Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zeenabo Maxamed Aadan ayaa idiin warameysa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah guddoonka golaha shacabka oo shaaciyey xilliga rasmiga uu furmayo kala fadhiga afraad ee golaha shacabka. 2 milyan oo xujay muslimiin ah oo maanta istaagay buurta Carafo. Diyaargarow ku aadan maalinta Ciidul Adxa oo laga dareemayo suuqyada lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo sheegay inay racfaan ka qaateen xukunkii dhowaan ay soo saareen guddiga kala saaridda ururada siyaasadeed iyo axsaabta. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo oo gaaray magaalada Buurdhoobe. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan qadara adeega bulshada. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxa ay ahaayeen qodobadii ugu door karoona warka Somali Cable. Markana u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Guddoonka golaha shacabka ayaa shaaciyey xilliga uu furmayo kala fadhiga afraad ee golaha shacabka. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa lagu shaaciyey wakhtiga rasmiga uu furmi doono kalfadhiga afraad ee golaha shacabka ee baarlamaanka. Warkan ka soo baxay xafiiska guddoonka baarlamaanka ayaa lagu sheegay in kalfadhiga afraad ee golaha shacabka uu furmi doono 10-ka bisha Sebtembar ee bisha soo socota, sidaas darteedna looga baahan yahay in xildhibaanada golaha shacabka dalka ay kusoo laabtaan ugu dambeyn 5-ta bisha Sebtembar ee sanadkani. Sida aad la socotaan, furitaanka kalfadhiga afraad ee golaha shacabka waxaa loo qorsheeyey in la furo 10-ka bisha Sebtembar 2018-ka. Sidaas darteed waxaa dhammaan xildhibaanada golaha shacabka laga codsanayaa inay dalka soo galaan ugu dambeyn 5-ta Sebtembar 2018-ka, diyaarna u noqdaan xilgudashada ugu beegan kalfadhiga afraad ee golaha shacabka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Si kastaba, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkani ku jiray fasax 2 bilood ah, xilli baarlamaanka Soomaaliya ay weli hor yaalaan ajandiyaal badan oo dalka iyo dadka dan u ah, kuwaasi oo la filayo in xildhibaanada ay meel mariyaan marka la gudagalo kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Diyaargarow ballaaran oo ku aadan maalinta Ciidul Adxa ayaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Iyadoo maalinta berita ah dunida islaamka looga diyaar garoobayo dabaaldega maalinta koowaad ee Ciidul Carafa, ayaa suuqyada waaweyn oo xoolaha lagu iibiyey ee magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa diyaargarow xoogan oo dadka reer Muqdisho ay ugu jiraan dabaaldega maalmaha ciidda, maadaama ciidani lagu tilmaamay inay tahay ciiddii hilibka. Qaar ka mid a suuqyada xoolaha ee magaalada Muqdisho aynu tagnay ayaa laga dheehan karay mashquul aada u xoogan. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada xoolaha ku iibisa suuqyada Muqdisho oo la hadlay TV-ga Somali Cable, kuwa oo ka warbixinaya qaabka looga adeeganayo suuqyada xoolaha ee magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan. Marka labaad, waxaan joognaa seelada ariga. Xilliga hore xilligan waxaad moodaa farqi weyn inuu u dhexeeyo xoolaha ruuxooda. Maanta inuu hilibkiisa fiican yahay oo maaragtay cayilan yahay, farqigaa u dhexayn kara neef markuu cayilan yahay, markuu cati yahay. Maanta waxaad moodaa inuu xoogaa uu kulul yahay lacagtiisii. Maalinta keliya ay sugayeen waaye maaragtay dadka xoolaha dhaqda inay ka faa'iidaystaan in loo ogolaadaan qabaa aniga maanta. Maya, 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 Soomaaliyadaa isku filan. Yaa ariga Sacuudi laga soo celiyo waxba ma aha. Maaragtay hadduu noo baaqdan dalkiisu joogaa, haddii kalena ummadda Soomaaliyeed ayadaa ku filan, wax dhibaato ah gaar uma keeni karaan qaba aniga.
Suuqa qiimaha arigu ka jooga oo aad iyo aad buu qaalisan yahay. Yacnaha qiimaha uu ka joogo Sacuudiga iyo ka joogo maanta Soomaaliya Xamar ka joogo waxa qaalisan ka Xamar ka joogo. Maalintaasaa la isgaadaa. Kaa yaraan wata haddii halkaa taagan waxa weeyaan $70 iyo 2 layga siiyey.
Waayo, ciidihii hore ciidda farqi u dhexeeya?
Marnaba ma jabo, maalintaasaa la isgaadaa, maalintaa ciiddaha la isgaadaa, looma keeno dadka wax raqi ay gadan karaan.
Miyuu keenay ariga?
Arigii laga soo celiyey waxaan u malaynayaa Puntland baa lagu soo celiyey, weli halkan ma soo gaarin, wax saama oo suuqa ku yeeshay ma jirto.
Waa garta. Hadda neefka meeqa awood meeqa?
$72 baa laga soo siiyey dilaalka iyo xariga.
Sidoo kale waxaynu suuqyada kula kulannay qaar ka mid ah dadka reer Muqdisho, kuwa oo u soo adeeg doontay suuqyada si ay xoolo uga iibsadaan, waxayna ka hadlayaan dareenkooda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cali Xasan Cabdi, ka mid ah ganacsatada suuqa xoolaha ee Daryeel. Suuqu beeciisu 100% waaye. Sidaad hadda adinkaba arkaysiin, waa mashquulkiisu waa badan yahay aad iyo aad iyo aad. Xoolaha qaal oo lagu baaba'ana maahan, raqiisna maahan. Neefka ugu badan ariga waa 130, neefka ugu yarna waa 80. Xooluhu aad bay u fiican yihiin, caafimaadkoodu wuu fiican yahay, dhiiggoodu wuu fiican yahay, ganacsigu waa kala socdaa, heer sare waaye.
Wax saameyn ma ku yeeshay markii dowladda Sacuudiga ay ka soo celisay ariga badan?
Dhaqdhaqaaqa soo celinta ay soo celisaaba noo fiicna. Sababta waxaa weeye, waxaanba ka sii helnay xoolihiiaba annaga olba naguma filnaynba, xoolaha annagayba hadda nagu filnaa waayeenba. Waad u jeediinba adinka, 2000 oo neefaa ka baxda maanta suuqa, waa u jeediin yah. Ciiddan farqi baa u dhexeeya, ciiddaana 300% fiican oo sii qiimo xooluhu ay aad iyo aad uga bateen, intii ganacsigu uga batay, mujtamacu aad uga badan yahay 100%. Suuqa Daryeel waxaan ku leeyahay 85% waa ka suuqii hore waa ka fiican yahay.
Raxay, magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Sheekh oo kuna sugan suuqa ariga ee degmada xaafadda Xoosh ee degmada Garas Baaley. Haddaan ka warramo suuqa, aad ayuu u kala socdaa, waa idin muuqata sida ay wax u kala socdaan. Teeda kale, farqiga u dhexeeya ciidihii hore iyo ciidan, waxaad moodaa in ciidan ay ganacsigu uu zaa'id yahay. Dadka xoolaha oo rabo oo soo doontay oo ciidulfitriga ee ciidul adxaaga ka rabana, waxaad moodaa inay zaa'id ay tahay. Marka saas farqigeeda u dhexeeyo.
Maalinta berita ayaa la filayaa in dunida Islaamka si weyn looga dabaaldego maalinta koowaad ee Ciidul Carafa. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.
2 milyan oo muslimiin xujey ah ayaa maanta istaagay buurta Carafo. Wariyaheena Cabduqaadir Qays oo ka mid ah xujayda sanadkan ayaa warbixin arintaasi ku saabsan inoo soo diray.
Maalinta sagaalaadka bisha Carafo waa mid ka mid a maalmaha ugu weyn ummadaha Islaamka. Buurtan Carafo waxaa loogu magacdaray waa meesha aabbaha reer Aadan uu ku aqoonsaday Ummana Xawa kadib ka soo bixitaankoodii jannada. Deegaanka Carafo waxa uu dhacaa bariga magaalada Maka Almukarama, wuxuuna waddada Daa'if iyo Maka isku xirta u jira 22 kilomitir. Ansaxayo xajka qofka haddii uusan istaagin deegaanka Carafa, sida uu noo sheegay suubanaheena Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ee alxaju huwa Carafa. Ku dhowaad 2 milyan oo xaajiye oo ka kala soo xajiya daafaha caalamka ayaa maanta istaagay buurta Carafo dib markii shalay toomina ay ku soo qaatay yoomu tarwiya, waxaana Carafo maanta ay ku guteen rukniga ugu weyn xajka ee wuquuful Carafa ka hor caawa intii aysan u gudbin deegaanka Musdalifa oo ay baryayaan. Haddaba xujaydani ayaa waxaa ka mid ah kumanaan xujay uu ka soo xajiyey dalkeenna hooyo ee Soomaaliya sanadkan 2018-ka. Qaarkood oo aanu kula kulannay ayaa waxay noo sheegeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Nuur Cabdiqaadir Cali Salaad, waan ku faraxsannahay maanta oo maalin oo qiime iyo qaaye diin ahaan iyo diinta ay ku leedahay. Waanu ku faraxsannahay, alxamdulilah. Safarkiin Ilaah waa noo soo fududay wallahi, alxamdulilah. Wax dhib aan qabno ma laha, waa nabadaan ku imaanay. Waa insha Allah Ilahina waxaan ka baryaynaa inta rabina Ilaah noo dhamaystiro.
Wallahi maasha Allah, xajku waa xaj aad u wanaagsan, waana xaj qabow. Marka anigu runtaa wanaagsanay, maasha Allah, maasha Allah, nimco baan kala kulmay. Ummadda ila socotana aad iyo aad bay saasoo kalun bay ahayd. Waxaanan jecelahay si wanaagsan oo qabow in loo xajo, Ilaahay wax loo weydiiso. Waa meel barakaysan, waa waxa weeye Carafa.
Allah tabaaraka Allah. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed Cali. Aadaan ugu faraxsanahay sida qaabka wanaagsan leh ee xujayda loo agaasimay, shirkaadka bacasada iyo Soomaalida o dhan, sidii qaabka loola tacaamulay xagga warbaahinta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah Ilahina waxaan ka rajaynaynaa xadka xadka ku xiga inay sida ay si ka wanaagsan insha Allah xujayda ay u xajeeyaan haddii.
Asalaamu calaykum. Magacayga Cabdiraxmaan Cabaas Axmed, waxaa ka soo xajiyey Muqdisho, Soomaaliya. Waa ku faraxsanahay maanta inay fursadda ii saamaxday inaan meeshaan barakaysan imaado. Waan ku faraxsanahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa u rajeynaya intaan meeshaan imaanin inay meeshaan imaato insha Allah.
Cabduqaadir Qayska, Somali Cable TV, Carafaad, Sacuudi Carabiya.
Boqolaal dadweyne ah oo u diyaar garoobayo Ciidul Adxa ayaa waxa ay maalin iyo habeen ka dukaameystaan Suuqa Muqdisho Mall. Warbixin arintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Halkan waa suuqa caalamiga ee Muqdisho Mall. Dad aad u fara badan ayaa ka dukaamaysanaya, kuwaasi oo suuqan u soo aada dhar qurux badan, qiimo badan, islamarkaana tayo leh. Haddaba sidee dadkaasi loo qanciyaa marka moolka ay yimaadaan? Qaar ka mid a ganacsatada suuqani wax ku iibiya ayaan hor dhignay su'aal arrintaasi ku aadan.
Magacayga waa Cabdinaasir Qaasim Xuseen. Waxaan ka mid ahay dadka ku ganacsado ama dhalinyarta ku ganacsato Muqdisho Mall. Dukaankan waxaa la yihahdaa Sawa Fashion. Waxaana lagu iibiyaa alaabadan kala duwan, wuxuuna ku yaalaa Muqdisho Mall, khaasatan Xamarweyne, degmada Xamarweyne. Waxaan shaqeynaa 24 hours markii laga reebo saacadaha dambe. Waxaan furnaa subaxdii 2 saac oo kale, waxaan xirnaa habeenkii ilaa 3 saac, si yacni aan u qancino macaamiisheena oo baahidooda aan u daboolno. Haddaan soo gudbo dhanka badeecooyinka aan keenno kale, waxaa ka mid ah sidaad aragteen dharka noocyadiis kala duwan, hadday noqon lahayn cabaayadaha noocyadooda kala duwan, yacni sida hablaha u yaqaanaan kale obinka ama cabaayadaha caadiga xiran. Dhankan waxaa ka muuqdo toobabka ayagoo yani kala duwan oo wadamo badan aan ka keennay. Wadamada aan ka keenno kale waxaa ka mid ah Dubai, China, Turkey, Kenya iyo wadamo kale sida Bangladesh iyo India oo kale. Waxaan kaloo haynaa kabooyin kala duwan, shoobino kala duwan. Yacni intaas dhan anaga waxaan u sameynana waxay tahay yacni si aan customer keena u qancino.
Halkan aan joogno waa dukaanka Amiira oo ku dhex yaalo Muqdisho Mall. Waxaan rabnaa inaan dadkeena customerka aan wax badan aan u faa'iideyno sidii ciidda ugu ciidi lahayn carruurtooda. Waxaan shaqeynaa subaxdii iyo habeenkii. Waxaan jecelnahay inaan dadkeena ama customerkeena aan si fiican u qancino. Mar kasta waxaan u taaganahay inaan ganacsigeena horumarino iyo in aan customerkeena sida ugu fiican oo aan u raaligelin karno aan u raaligelino.
Macaamiisha sharafta leh, waxaa idinku soo dhaweyneynaa dukaankeena City Star oo ku yaala Muqdisho Mall. Sanadkaniti waxaan soo kordhinay waqtiga hore waqti ka dheeri ah inaan habeen ka shaqeyno si aan macaamiisheena u qancino oo waqti dheer aan u gelino. Dhar cusubna waa u keenay sanadkan, new version ah. Sanadka hore wixii yaala kuwa ka casrisan, kuwa ka fashionsan iyo dharka hooyo aan ugu keeno dalka Holland si aan wax Yurub laga qaato aan available ugu dhigno Muqdisho. Marka macaamiishan waxaa uu sheegaa sharafta leh inay soo dhawaadaan dukaankeena City Star oo ku yaalo Muqdisho Mall.
Dukaankeena waxaa waaye Carwo Nasiib Fashion. Waxaan sameynaa habeenkii, habeen iyo maalin waa shaqeynaa si aan u qancino macaamiisheena. Wuxuuna ku yaalaa Muqdisho Mall. In badan waxaa sameynay discount aada u badan oo waxaa lagu sameynaya sida dharka ciyaalka ama dharka dadka waaweyn. Intaba waxaa sameyn dhar oo discount aan sameynay.
Dukaanka waxaa la Bilara. Waxayna dharka ragga, caruurta. Waxaan shaqeynaa gelinka maalin iyo habeen aan shaqeynaa. Waagi hore waxaan shaqey jirnay subaxii marka ilaa 12-ka shaqey jirnay ilaa 1 saac habeenimo. Wixii ka dambeeyo waa iska bixi jirnay, waqtiga meeshan ku ekaay. Laakiin hadda waxaan ku darnay waqti saa'id ah si aan ugu faa'iideyno customerkeena oo cabasho badan noo soo gudbiyeen dheen ilaa waqti dambe noo gaarsiiye.
Boqolaal dad ah ayaa xilli habeena ka dukaamaysanaya, kuwaasi oo dhammaantood ugu talagalay dhar tayo wanaagsan oo qurux badan inay iibsadaan. Qaar ka mid a dadkaas ayaan wax ka weydiinay qaabka ay u dukaamaysanayaan.
Halkan maanta waxaan u imid, waad ogtiinoo iidii baa soo dhow, waxa weye waa dee la iidayaa mogtahay. Marka tukaamaysi iyo waxaan u imid inaan dhar gato Muqdisho Mall, gaar ahaan carwadan City Star inaan ka gato dhar baan u imaaday. Alxamdulilah, hawshii aan u imidna waa ii suurta gashay. Dhar qurqurxoon baan ka gatay carwadan City Star oo runtii aan ka mid ahay macaamiisha mar walba ku xidhan ee u yimaada ee wax ka gataa. Marka wallahi de horta funaanadaasi waxa weeyaan waa funaanad qaali, hooyana cidna cidba male, hooye waa la wada jecel yahay.
Maasha Allah, Muqdisho Mall waa mall aad u weyn sad u aragto. Waxaynu ku jirnaa ayaamihii ciidda barakaysan ee Ciid al Adxa. Si fiican wad ujeeda ayaa looga dukaamaysanaya moolka. Anigu shakhsi ahaantayda Muqdisho hadda waxaan ku suganahay 7 days. Aad ayaan waxaan u imi inaan ka gato dharka ciidda, micnaha aan ka iibsado. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanay inaan arko moolkan weyn ee Muqdisho ku yaala ee sidan u shidan. Waxaan rabaa hadda waxaan gatay dharkii ciidda. Maasha Allah, aad buu shiday moolka Muqdisho.
Xaafadee ka timid oo dukaamaysigaa ka soo aaday?
Waxaan ka yimi xaafadda Taleex la yidhaahdo ee KBB Ayaan ka imaaday si aan uga dukaamaysto moolkan weyn ee Muqdisho Mall.
Magaalada Muqdisho dad aad u fara badan ayaa xilliyada habeenkii aad dukaamaysta. Suuqa caalamiga ee Muqdisho Mallna wuxuu ka mid yahay suuqyada ugu caalamisan ee xilliyada habeenkii iyo maalintiiba laga dukaamaysto si loo ciido. Cabdicays Riili, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka degmada Xamarweyne ayaa 200 oo caruur agoon ah maanta waxa ay u qaybiyeen dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Caruurtani agoonta ah oo tiradoodu gaarayso 200 ayaa ah kuwa degan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Maamulka degmada Xamarweyne ayaa waxa uu maanta caruurtaasi siiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen si ay uga qayb qaataan farxadda ciidda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Xamarweyne, waxa uuna ka warbixiyey sida ay fikradan ku imaaday.
Kadib waxaan ku faraxsannahay oon farxadda la qaybsanaynaa ilmaheenna agoonta degmada Xamarweyne oo maantay halkan dhar iid ah gaaraya 200 oo carruur ah oon maantayto kuwii loo fiirshay inaysan dharka iidda gadan karin ee ah ee la soo xulay ee dhallinyaro iyo dadka maamulka ah inta loo xil saaray ay xaafad xaafad ka soo qoreen, la isuguna keenay hoolkan weyn oo degmada loogu qaybinaya dharkii iidda. Waxaan uga mahad celinaynaa dhallinyaradii isu abaabushay iyo qurbo joogta isu abaabushay oo ugu horeeyo Cumar Maxamed iyo Shaxshaxlow Abubaana iyo Axmed Cabdulqaadir oo garbahayga taagan yihiin ee ka shaqaynayay isbuucan sidii ilmaha berrito oy maalinta iidda ku badan tahay Talaadada ah siday ilmuhu u iidi lahaayeen iyo sidii loo soo qori lahaa iyo sidii meesha laisugu keeni lahaa u taagnaa. Ayagana waa u mahad celinaynaa. Maamulka degmada Xamarweyne oo guddoomiyuhu degmada ugu horreeya ee tilmaamay goobaha ay joogaan iyo si ay u kala liitaan, ayagana sidoo kale meeshaan.
Qaar ka mid ah dadkii qaybinayay dharka ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Waxaa kaloo mahad gaar aan u celinaynaa oo abaalkiisa aan marnaba la iloobi karin guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg oo 24 saacna garab taagan, hadday noqoto agoon caawinaad, hadday noqoto waayeel la caawinaayo, hadday noqoto garabsiin, wax kasto maamulka degmada Xamarweyne wax kasta ayna garab taagan yihiin.
Annaga waxaan nahna rag dhallinyaro oo raba inay hormuud u noqdaan dhallinyarada kale meel walba ay joogaan ee waddankooda waxay u qaban karaan ee ku soo laabtaan u qabtaan, hadday noqoto maalgashati ee dadka masaakiinta walaalahooda shaqo abuur u sameeyaan.
Ugu dambeyntii Xildhibaan Lutfi ayaa waxa uu u mahadceliyey maamulka degmada Xamarweyne sida wanaagsan ay uga qayb qaataan in ay farxadda siiyaan caruurta agoonta.
Waxaa farxadii ah in aan kala soo qayb galo munaasabad oo ay soo agaasimeen dhallinyaro qurba jooga leh organisation samfal ah oo iskoodii isku xilqaamay, dadkoodii wax ka soo ururiyey si ay u kaalmeeyaan ama u musaacadeeyaan agoonta Soomaaliyeed, gaar ahaan agoonta gobolka Banaadir ku nool, degmada Xamarweyne.
Munaasabad lagu furayey masjid cusub oo laga hirgeliyey wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa ka waramaya.
Munaasabadan xarigga looga jarayay masjid cusub oo laga dhex kiigalaalay gudaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyihii hore ee ciidamada qalabka side Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, gudoomiyaha majmaca culammada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo mas-uuliyiin kale. Dhisidda masjidkani cusub ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dowladda Soomaaliya waddo qorshihii bilicda caasimadda dib loogu soo celin lahaa iyo xarumihii waaweynaa oo ay dowladdu lahayd. Taliyihii hore ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Gorod ayaa sheegay arrintani inay tahay wax weyn oo lagu farxo, islamar ahaantaana wax badan u tari doonto hanaanka guud ee ciidamada qalabka sida, maadaama ay tahay meel lagu cibaadaysto islamar ahaantaana Ilaah lagula xidhiidho.
Hadday shalay ahayd muxuu ahaa Daljirka Daahsoon iyo muxuu ahaa loogu bixin jiray, annagu masjidkaana loogu magac daray oo muxuu ahaa lagu muxuu ahaa qadariyey in loo bixiyo magaca geesiyaashii u dhintay dalkooda.
Meeshaan waxay ku soo aaday maalin barakaysan bay ku soo aaday. Waa maalin aan soomanahay oo dhammaantayo muxuu ahaa inta badan dadkaani ama ay wada sooman yihiin ama aan soomannahay annagoo dhan, oo maalin Carafo ah oo la taagan yahay muxuu ahaa xaramka la taagan yahay. Munaasabo badan bay isugu jirtaa. Waxay ku soo aaday aniga oo xilka ka sii tegahaya iyo masaajidkii oo dhammaaday oo muxuu ahaa Ilaahay nagu aadiyey inaan muxuu ahaa mas-uuliyaddiina wareejiyo mar dhow haddii Alla idmo, oo muddo yar ay ka harsan tahay, haddana masaajidkii inaan furno Ilaahay noo kasbay.
Sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay gudoomiyaha Majmaca Culammada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo isaguna goobta ku sugnaa, islamar ahaantaana tujiyey salaad sunno ah oo masjidka marka xarigga laga jaray lagu tukaday.
Runtii xilka in la dareemo waa nicma Ilahi subxaana wa tacaala. Isbeddelkaana calaama u yahay insha Allah in maaragtay dadku ay dareensan yihiin waajibka saaran insha Allahu tacaala. Waxaan ku darayaa, niman yahow, ciidamadii baa tihiin, nimanka Ilaahay nagu salliday oo cadaabka nagu ah oo nala ku cadaabahayo oo nalaynayaa waa niman wax aaminay weeye. Waxbay isku adaadsadeen, waxbaa lagu akhriyey, waxaasaa dhaqaajinaya. Nimankaasi waxbay aamineen. Dad wax aaminay baa ka hortegi kara, dad caqiidele baa ka hortegi kara. Hadday dhintaan inay wax helayaan bay aaminsan yihiin. Qof intaas ka badan aaminsan baa ka hortegi kara.
Waa markii ugu horreysay masjid caynkan oo kalea laga hirgeliyo gudaha wasaaradda gaashaandhigga, maadaama madaxda ciidamada qalabka sida ay tahay meesha ay ku kulmaan, islamar ahaantaana goob muhiim u ah ciidanka Soomaaliyeed. Maxamed Cismaan Daahiye, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay in ay racfaan ka qaateen xukun dhowaan ay soo saareen guddiga kala saaridda ururada siyaasadeed iyo axsaabta siyaasadda. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray wariyaheena Khaalid Yuusuf Fantastic.
Kadib warqad dhowaan ka soo baxday guddida asxaabta siyaasadda ee Somaliland, isla mar ahaantaasina ay ku sheegeen in ay hore ugu soo gudbiyeen guddi ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddan iyo sidoo kale xogayihii hore ee xisbigaasi Maxamed Cabdilaahi Urcadde, isla markaasina ay guddidaasi ka garnaqday, ayaa waxay ku caddeeyeen warqadaasi in dacwadda ay u soo gudbiyeen in uu helay xogayihii hore ee xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcadde. Isla mar ahaantaasina waxay ku tibaaxeen warqadaasi in xilka lagaga qaadi karo golaha dhexe ee xisbigaasi uu qabsan doono. Haddaba shir jaraa'id oo ay magaalada Hargeysa ku qabteen xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka Wadani Barkhad Jaamac Batuun iyo sidoo kale xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid ayaa waxay kaga hadleen arrintaasi, waxaana sheegeen in gebi ahaanba ay qaadaceen warqadaasi, iyagoo ku sheegay inaanay gebi ahaanba dhammaystirnayn. Waxaanay tilmaameen in gebi ahaanba ay raxfaan ka qaadan doonaan una gudbin doonaan maxkamadda sare. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Barkhad Jaamac Batuun, xogayaha cadaaladda ee xisbigaasi, waxaanu yidhi:
Bishu markay ahayd bishii sideedaad 1deedii 2018, waxaa warqad xisbiga uga timid guddida furashada ururada siyaasadda. Warqaddaasi waxay ku socotay guddoomiyaha xisbiga, waxaana lagu sheegay jawaab celin dacwadeed oo ay leeyihiin waxaad ka soo jawaabtaan dacwad xubno hore xisbiga uga ahaa ay idinka soo gudbiyeen. Bishii sideedaad 6deedii, 5 cisho kadib, wuxuu xisbigu qoray jawaab celintii dacwaddaas. Waxaanu guddida u sheegay dacwadday soo gudbiyeen inaanay ahayn mid ku tacalluqaysa xeerka axsaabta qaranka iyo xeerka xisbiga iyo shuruucda dalka u taalla. Kow, cidda dacwadda ku socota waxay ahayd guddoomiyaha xisbiga. Waxaan u sheegnay inaanu guddoomiyaha xisbigu uu qof yahay, laakiin inay soo dacweeyaan cidda dacwoonaysaa xisbigeen ahayd, oo xisbigu wuxuu leeyahay waxa la idhaha legal personality, xasaano sharci. Marka haddii qof la dacweynayo, dacwadda ashkhaasta udhexaysa maxkamadaha degmaday tagtaa ee dalka. Marka waxaanu nidhi xasaanadda xisbiga idinkoo dhowraya, Dacwadda soo.
Sidoo kale dhinaciisa waxaa isna halkaasi ka hadlay, isla mar ahaantaasina faahfaahiyey warqadaasi, Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid, waxaanu yidhi:
Fahamteen, dacwadaan dhammaystirnay bay soo gudbiyeen. Xisbiguna wuxuu u celiyey dacwaddaa noo soo dirteen ma dhammaystira. Markaa codsigaa lagu sheegayaa in dacwadda oo dhammaystiran la soo gudbiyo si looga jawaabo. Horta halkaa iyadoo maraysa oo xisbigu uu filayo in dee qoraalkii dacwadda oo dhammaystiran lasoo gudbiyo, dabadeedna ay ku xigto sidii caadiga ahayd kulamo, kulan ama kulamo la isugu keeno labada dhinac oo dood afoodkooda lagu dhegaysto oo horteedna la muddeeyo, intaan kulankaa la gaadhinna la muddeeyo, oo muddada lagu ma garanaysaa waqtiga la muddeeyo qoraal loogu soo gudbiyo xisbiga oo taasina dambayso. Warqadda jawaab celinta markaanu aragnay, guddidu markay aragtay warqadda jawaab celinta ee tixraaceedu yahay, waxay tix raacayaan warqaddii aanu direen kaga codsanayna inay dacwadda soo dhammaystiraan ayay tix raacayaan. Waxaanay u dhigayaan markay halka ka codsanayaan in dacwaddii laga soo jawaabay. Horta labadaana way ishoosgelinayaan oo isku khaldayaan. Dacwad lagama go'aanka guddiga ka soo baxay. Horta xisbigu wuu ka racfaan qaadanaya. Ummadda waxaan u sheegaynaa in arrinkaa xisbigu uu ka racfaan qaadan doono oo maxkamadda awoodda u leh uu uga ka u fiirsada xilka qaadista mas-uuliyiinta sare ee qaranka waxa go'aanka gaadhisteeda leh guddiga fulinta ee xisbiga, waana tii aqalkan aynu joogno, hoolkan aynu maanta ku shirayno, tii guddiga fulintu kaga go'aan gaadhay weeye. Golaha dhexe ansixintiisa oo weliba uu qodobkaasi sii tilmaamaya shirkiisa ugu soo horeeya ayaa lagu ansixinayaa. Waa ansixinayo ogolaansho haddii aan la idhaah, laakiin go'aanka gaadhistii waa taa uu xeerku siiyey guddiga fulinta, waanu fushaday guddiga fulintu. Ansixintiisana waxaa lala sugayaa shirka golaha dhexe usoo horeeya sida uu tilmaamay xeerku. Halkaa guddidu way ku gaftay.
Intiina shirkan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbigaasi Cabdiqaadir Jirde ayaa hambalyo u diray shacabka Somaliland munaasibadda Ciidul Adxa awgeed.
Taageerayaasha xisbigana iyana waxaan leenahay ciid mubaarak. Fariin aan uga sido guddoomiyahana ummadda muslimka iyo taageerayaasha xisbiga cid walba inuu Ilaahay xajkaana ka aqbalo, khayrkeedana ina siiyo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Sidee loo qalaa xoolaha nool magaalada Hargeysa? Sideesa loogu gudbiyaa goobaha lagu iibiyo hilibka? Haddaba kawaanka magaalada Hargeysa waxaa booqday wariyaheena Faysal Fifa, isagoona warbixin arintaasi la xiriirta inooga diyaariyey.
Subax kasta marka uu waagu baryo, kumanaan ka mida shacbiga Hargeysa ku dhaqan waa kuwo kala jarmaada jooyin kala duwan si ay u soo gataan quuta daruuriga maalinimo ee qoysaskooda ku quudinayaan, gaar ahaana haweenka oo qayb lixaad ka qaatay hirgelinta qorshahaasi. Waxay horey ka aadaan dukaanada iyo sidoo kale goobaha kale sariibadaha si ay u soo gataan khudaarta noocyadeeda kala duwan iyo hilibka oo halbowle waa qaybo ka badan oo ka mid ah bulshada Hargeysa ku dhaqan, oo mid kasta dhankiisa inta karaankiisa ee uu awoodo uu ka iibsada hilibkaasi. Waxaana hilibkaasi lagu soo farsameeyaa islamarkaana lagu soo diyaariyaa kawaanka ugu weyn xoolaha lagu qalo ee ku yaala Somaliland, gaar ahaana dhanka bari ee magaalada Hargeysa. Tiro ka badan 1500 oo neef ayaa halkaasi habeen kasta lagu gowraca, islamarkaana lagu diyaariya laguna farsameeya hilibkiisa, iyadoona loo qaybiyo in ka badan dhowr iyo 30 sariibadood oo ku yaala magaalada Hargeysa iyo tiro aan ka yarin 250 hotel oo ka mid ah kuwa ugu caansan ee magaalada Hargeysa xilligan ku yaala. Haddaba qaab nooceeya ayaa loo qalaa xoolahaasi islamarkaana loo diyaariya looguna gaadhsiiya goobaha ay shacbigu ka gadanayaan? Warbixintan ayaanu ku eegi doonaa. Gorsheegtu waa 5tii barhkii galabnimo ee saacadda Hargeysa. Waa xilli casar liiqa, islamarkaana ceeddu godkeeda ku sii siqayso.
Waxaana daqiiqado kooban kadib bilaabmaya xilli habeennimada. Masaafo kooban oonu soo socnay hadda waxaanu soo gaadhnay deyrka weyn ee caanka uu ku yahay kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada Hargeysa oo xilligan jira muddo aan ka yarin dhowr iyo toban sannadood. Waa kawaan casriya oo inta badan shacbigu si weyn ugu bogeen, islamarkaana gacanta ku hayaan mas'uuliyiinta shirkadda Maandeeq Group. Hadda waxaa bilaabmaysa shaqo baaxad leh oo inta badan kumanaan shacbiya oo Hargeysa ku nool, islamarkaana quuta hilibku ay moogayiin, islamarkaana aanay warkahayn. Xoolo tiro badan oo ka soo socdaalay masaafo aan durugsanayn oo saylada xoolaha Hargeysa ayaa halkan ku soo sunsumaya, islamarkaana hore ka gelaya geyrka weyn ee isla xayndaabka kawaanka ee xoolaha lagu qalayo. Adhiga, geela iyo lo'du waxay kala istaagayaan goobo kala duwan oo loo diyaariyey. Waxaa goobta ku sugan islamarkaana soo galay shaqaale ka kala socda shirkadda gacanta ku haysa kawaanka Maandeeq, dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, ururada hilbayaasha ee mas'uulka ka ah xoolahan iyo sidoo kale dhakhaatiir ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland oo dhankooda si weyn u dhuganaya xaaladda caafimaad ee xoolaha lagu qalaya kawaanka. Waxay la soconayeen dhaqdhaqaaqa guud ee xoolaha, waxayna ii sheegeen si gaara diiradda ugu hayaan marka laga yimaado xoolaha xanuunka qaba, xoolaha kale irmaan iyo sidoo kale kuwa kale ee dhalaya oo ay mamnuuc ka tahay, islamarkaana ay ka joojiyaan. Waxaan soo maray goobaha kala duwan ee lagu qalo xoolahan, gaar ahaana geela, lo'da iyo adhiga. Xilligan goobta booqday waxay ahayd wakhti hore, waxaana indhahaygu qabanayay nadaafadda iyo sidoo kale bilicda goobahaasi oo si weyn looga shaqeeyey, islamarkaana wakhti la geliyey marka la barbardhigo dhiigga iyo sidoo kale marxaladaha kale ee wakhtiga qaliinku soconayo muuqaalkoodu u egyahay. Tiro ka badan 4 saacadood oo goobtaan ku sugnayn kasokow, gorsheegtu xilligan waa 11-kii habeennimo, waxaana bilaabmaysa shaqada qalida xoolaha. Adhiga ayaa barbilow halkan lagu qalaa oo wakhti hore isaga la diyaariya, halka lo'da iyo sidoo kale geeluna yihiin kuwo ku xiga. Goobaha lagu qalayaana waa kuwo kala durugsan, shaqaaluhuna waa kuwo kala duwan oo mid kasta dhankiisa xere uu gaar yahay. Gorsheegtu marba marka ka dambaysa waxay ku sii siqaysaa xilli dambe amba saqbadh. Hadda waa 2dii habeennimo ee saacadda Geeska Afrika. Kumanaan ka mida shacbiga Hargeysa ku dhaqan xilligan waa kuwo ku nagaaday hurdada, qaarkoodna waxay isu diyaarinayaan seexashada, balse jawiga halkan waa mid ka duwan oo hadda ayuunbuu waagu u baryey. Waxaana soconaysa shaqa xawliya oo si weyn ay jiibta iyo jaanta iskula heleen qalidda xoolaha. Dhawaqa keliya ee dhagaha ku maqli karaana waa midyaha laysku seefaynayo. Mashquul xooggan ayaa soconaya. Suuragal maaha in wakhti ay ku siiyaan oo mid kasta dhankiisa, sida ii sheegeen, waxa uu naawilaya in waagu aanu ka baryin, waxaanay sababaysaa in si dhaqsa uu haragga uga siibo, islamarkaana hilibka waslad wasladu jaro. Intii aan goobta ku guda jiray waxaa halkaasi xog iga siiyey shaqooyinka kala duwan ee ay hayaan iyo sidoo kale qaabkay u soconayso Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan, maarayaha Maandeeq ee kawaanka xoolaha lagu qalo.
U fiican tahay. Adhigu waxa weeyaan ilaa 1000 baanu qalaa, jimcayaasha ilaa 1500. Geela waxaanu qalaa imika ilaa 80 ayuu marayaa, loduna ilaa 90 ayay maraysaa. Kolleybana dadka ka shaqeeya meesha ama kawaankuna waxa weeyaan ilaa 350 qof ayaa isugu yimaada oo bulshada noocyadeeda kala duwana, sida hargaha, waxa weeyaan qorada gacanta ka qasha, rag iyo dumarba, oo dumarku waxa ay qalaan waxa weeyaan adhiga, geelana waxa qala ragga iyo geela iyo lodana ragga ayaa qala. Marka insha Allah waa sidaa.
Gaadiidkaad isticmaashaan iyo adeegyada ay qabtaan?
Gaadiidka aanu isticmaalnaa ee ka howlgalaa kawaanka waa 15 gaadhi, inta khaaska u ama inta la leeyahay ee bareefadkii anagu aanu wadano marka laga reebo. Waxaanay u qeybsan yihiin geela iyo qeybta adhiga gurta iyo qeybta bulaacadaha gurta iyo uuska iyo qeybta biyaha oo booyadaha biyaha ee soo dhaamiya iyo qeybta waxa weeyaan u adeegta kawaanka, waxa weeyaan xoolahana ka soo qaada waxa weeyaan sariibadda, waxaan u jeedaa sayladda, geerashka iyo u shaqeeya qoladan geerashka iyo waxa weeyaan farsamo yaqaanada waxa weeyaan gaadiidka u shaqeeya ayay isugu jiraan. Marka waa sidaa.
Waxaad iyadana noo xustaa bal inta sariibadood ee hilibkiina aad gaadhsiisaan subax kasta marka halkan aad ku qashaan.
Si fiican weeye. Sariibadahaanu hilibka geynaa ilaa 27 sariibadood weeye oo magaalada Hargeysa ku yaala. Hudhaladu ilaa 250 bay gaadhayaan. Waxaa intaa dheer hilibka gaarka loo leeyahay xaafadaha sida ducooyinka
Halkan waa goob ay diyaar ku yihiin gaadiidka daabulaya hilibka la diyaariyo ee la gaadhsiinaya sariibadaha iyo sidoo kale hoteelada. Halkani waa goob geerasha oo lagaga shaqaynaya intooda xumaatay. Booyad iyo sidoo kale gaadiid kale oo badan iskarogooyin ayaa halkan diyaar ku ah oo dhankooda u diyaara qaadidda dhiigga iyo sidoo kale adkaha kale ee adhiga la tuuro. Halkanina waa goobta laga waraabiyo isla kawaanka oo waxaa ku yaala riig lagu qiyaasay in ka badan 250 mitir oo ah masaafo dheer. Halkani waa goob kale oo runtii markii aan goobta aaday si weyn indhahayga u soo jiidatay, islamarkaana mas'uuliyiinta shirkadda Maandeeq iyagoo kaga faa'iidaysanaya biyaha ay ku diyaariyeen beer ay ka baxaan cuntooyinka noocyadooda kala duwan. Halkani waa goob loogu talagalay in dadku ku nastaan xilliga ay soo galaan xerada. Halkanina waa kawaan u gaara casuumadaha iyo sidoo kale munaasabadaha kale ee gaarka ee xoolaha la qalayo, sida uu ii sheegay maareeyaha Maandeeq ee kawaanka xoolaha ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa iyo sidoo kale Cabdifataax Ismaan, telefishinka Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa shacabka Somaliland hambalyo u diray Ciidul Adxa awgeed. Mukhtaar Carab Yuusuf ayaa warkaasi soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaana shacabka reer Somaliland, ku hambeliyey munaasabadda Ciidul Adxada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa Carafa, waa maalmihii maalintii islaamka ugu weyneyd, ugu barako badnayd ee xujaaju taagan tahay Carafa sagaaloodkii. Waxaanu hambalyaynaa dhammaan ummadda muslimka ah meelay joogtaba. Waxaanu hambalyaynaynaa Somaliland gudiyo dibadba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu barwaaqo iyo khayr iyo caafimaad ina siiyo dad iyo dunyaba. Ilaahay dembigeena ha dhaafo oo kii waalidkeena ha dhaafo oo xujayta Carafa taagan iyaga iyo innagaba dembigeena ha dhaafo. Ilaahay waalidkeen iyo wixii muslim oo dhintana ha u naxariisto. Ilaahay haynaga xijaabo balaayooyinka colaad leh ee caydh leh ee cudur leh. Ilaahay hayna hareer mariyo. Ilaahay khilaaf iyo khalkhal haynaga hayo. Dalkeenna iyo dadkeennaba Allah ha barakeeyo. Ilaahay waxaynu ku rajaynaynaa sanadkaa sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash inugu gaarsiiyey ee sanado badan oo kale. Gaar ahaan waxaynu hambalyo u diraynaa ciidamada qaranka, kuwa xag raaca hore jooga cadowga dibadda inaga ilaalinaya iyo kuwa iyagu aanan inala ciideyn ee maalmaha ciidda heeganka ku jira har iyo habeen ee magaalooyinka iyo waddooyinka nabadgelyadana ku ilaalinaya ee tuugga iyo daalimka iyo faasuqa inaga ilaalinaya. Kuwaana Ilaahay ha barakeeyo iyaga iyo ubadkooda iyo oryahooda. Si gaara inagu ducaynaynaa oo inagu mahadnaqaynaa. Wixii buka Allah inoo caafimaadiyo, wixii meel dheer ku cadiban Ilaahay ha ka soo saaro xabsi iyo cadaawa ay gacantooda ku jiraan. Ilaahay dhallinyarada ha inoo barakeeyo oo mustaqbalkooda ha wanaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xilli maalinta birita ah loo dabaaldegayo munaasabada Ciidul Adxa awgeed ayaa magaalada Caabudwaaq waxaa laga dareemayaa diyaargarow arrintaasi ku aadan. Mahad Bashiir Cismaan ayaa warkaasi Caabudwaaq ka soo diray.
Sheega bar bilaash u qaata, barhna gata, xaafadaha jaarka ogeysiiya, bac soo qaata, bacmadow doonta, soo booda, beelkana saara. Inantii xidhatay xalaa la aroosay, tii shalay gadatay xalaa la aroosay, nebiga aroosay, waa kana eega baleekaana baac baa laydhaa nooca beel kale waa duulaysa.
Iyadoo saacado kooban ay naga xigto munaasabadda ciidda ee Ciidul Adxaha ah, oo ah munaasabad ay bulshada islaamka ahi u dabaaldegto, ayaa maantayta waxaa suuqyada waaweyn ee magaalada Caabudwaaq laga dareemayaa u diyaargarowga ciiddaasi. Jawiga suuqyada magaalada ayaa saakayto isbeddel weyn kusoo toosay. Qaar ka mid a goobaha ay bulshadu ka adeeganayso oo aan booqanay ayaa ahaa kuwo aad u mashquul badan, iyadoona bulshadu ay fayl ugu jirto siday u gadan lahaayeen agabka ciidda, iyadoona dadka aad ka dareemaysay dareenka farxadeed ay maalintani u leedahay. Qaar ka mid a dadkii wax iibsanayay iyo weliba kuwii iibinayay oo telefishinka caalamiga ah Somali Cable la hadlay ayaa ka warbixiyey dareenkooda ku aadan u diyaargarowga ciidda Ciidul Adxaa ah.
Waxaanu keennay safar, safarka waxaanu ka keennay Hargeysa. Waxa weeye alaabo jaban, waa cabaayadihii, toobabkii baacyadaha, elitiin alaab wacan oo bulshada reer Caabudwaaq. Wallaahi waa dad ilbaxa, waa dad macanii fantastiga, waa dad jecel Somalilandarka, waa dad suuxa noo soo dhoweeyey. Alaabta suucan bay nooga gadanayaan, waa adigaa arkaya kamarada ku yara jeedi.
Waxaan joognaa Carwo Busha Kaab. Waxaa loo keenaa dhallinyarada adeegii ciidda loogu talagalay oo haddii Ilaahay ku nool yahay isku dhisi lahaayeen. Fashionkii ugu dambeeyey, styleka baa laga saxayaa dhallinyarada.
Marka haddii Ilaahay ku run yahay, waxaa loo dabaaldegayaa waa ciiddii oo loo diyaar garoobayo.
Maanta waxaan adeeganayay oo gadanaya dharka ciidda. Insha Allah waxaan nooga haray beri haddii Ilaahay idmo, si fiican ayaan ugu iidaynaa.
Waa tahay, maxaad maanta gadanaysa marka?
Maanta waxaan carwada ka gatay bulsha kaab kabahaas. Waxaan rajaynayaa dhar kaloo badan inaan ka gato.
Waaya, ciidda marka sidee u aragtaa magaalada?
Waxaan u diyaargaroobeynaa diyaargarowga Ciidul Adxa. Aad baan u faraxsanahay maanta, dharkii baan gadanayaa, ciyaalkii baan u gaday, islaantaydii baan u gaday. Muslimiinta o dhan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Aad baa looga dareemaya, aad baa looga dareemaya xamaasadeeda kacsan tahay. Bacdayaasha aad baa loo kala gadanayaa, suuqyada aad baa loo kala gadanayaa.
Waaya, hadda adigu maxaad gadataa?
Anigu waxaa gatay kabahaas, qamiisna waa gatay oo waxay jiraa xogaa arqaan buu jiraa, waa la soo gaabinayaa. Aad baan ugu faraxsanahay, soo dhaweynaya.
Wax loo gadanayo.
Maasha Allah, 100% aad baa dadku adeeganayaan. Dadku ciidii bay u soo baxeen, waxay danaynayaan inay ciidaan, farxad ku ciidaan, nabad ku ciidaan. Ciidihii hore waxaana soo mari jirtay nabad darro, laakiin ciidan ammaanku 100% wey. Degmada Caabudwaaq aad buu u wanaagsan yahay, dadkuna wax iibsashadiisu waa boqol.
Raxiim, magacayga waa Mukhtaar Macalin Xuseen Tahliil. Halkan taagannahay waa shirkadda Durdur qaybteeda dharka. Maanta waa maalintii Yomul Carafa oo muslimiinta oo dhowr milyan ay taagan yihiin banka Carafa. Annagana maalin aan soomannahay weeyo, maanta waa maalin la sooman yahay. Marka dadkuna ay u diyaar garoobayaan iidii oo dadkii dharkii ay gadanayaan oo adeeganayaan oo ay maaragtay dharkii iibinayaan. Halkaana waa wholesaler. Marka iidan badanaa waxaa iida dadka waaweyn. Waxaan la walaalinahay kulla caam wa antum bikheer baanu leenahay muslimiinta meel kastoo joogaan. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baanu leenahay.
Waa Mahad Sheekh Ismaan Maalin Kacse, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, wararka waqooyiga Galgaduud, Caabudwaaq.
Dhalinyarada gobolka Karkaar ee Puntland ayaa qabtay kulan lagu taageerayo musharaxa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamuud Nadiif Shire.
Kulankan ay soo abaabuleen dhalinyarada gobolka Karkaar, gaar ahaan kuwa degmada Qardho, ayaa ku saleysnaa taageero ay u muujinayeen musharax Siciid Cabdulaahi Deni. Xafladan ayaa kulmisay boqolaal dhalinyaro ah, kuwaasi oo qaarkood ay yihiin kuwo wax ku bartay dugsiyadii uu aasaasay Siciid Cabdulaahi Deni waqtiguu ka shaqeynayay arrimaha tacliinta, iyo kuwo shaqo abuur ka helay goobo ganacsi oo gudaha Puntland uu ka hirgeliyey. Kelmado kala duwan oo munaasabadda laga soo jeediyey ayaa looga sheekeeyey taariikhda Siciid Cabdulaahi Deni iyo tallaabooyinkii wax ku oolka ahaa ee uu qaaday xilli Puntland iyo Soomaaliyaba ay ka jirtay marxalad adag. Sidoo kale dhalinyaradu waxay ku dheeraadeen waxqabadyada musharax Siciid Cabdulaahi Deni muddadii uu ku jiray siyaasadda Soomaaliya. Gabagabadiina waxay xildhibaanada Puntland ee soo bixi doona ka codsadeen in Siciid Cabdulaahi Deni ay u abaalgudaan, maadaama uu yahay daljoog dadkiisa ka warqaba, duruuf adagna bulshadiisa la soo maray.
Sow qofka aad hebel hebel u garanaysid waxa uu galay waxa uu gudanay iyo aamine soo u dhiiban maysid. Siciid Cabdulaahi Deni inagu waa naqaanaa, wuxuu qabtay baynu naqaanaa, waxa uu yahay baynu aqaanaa, meeshaynu u raacayno baynu naqaanaa. Soo sidaa maaha? Qurbajoog iyo nimaynaan aqoon oo isa soo sharaxay oo suud qaba waxba u dhiiban mayno. Soo sidaa maaha? Rabbina waxaynu baryaynaa inuusan wax inoo ku dhiibin.
Xooga saaray laba arrimood ama saddex arrimoodba oo ugu horeyso arrinta waxbarashada, arrinta ganacsiga. Runtii wuxuu maalgeliyey dhalinyaro aad u fara badan oo waxaa xusid mudan inuu fursado shaqo u abuuray dhalinyaro fara badan oo reer Puntland ah oo maanta aynu ognahay inay qaybtood ka mid yihiin tijaarta Soomaaliya ama tijaarta Puntland. Wuxuu fursado waxbarasho u abuuray kumaankum dhalinyaro Soomaaliyeed, dhalinyaro reer Puntland ah oo maantay feedbackoodii iyo wixii ay dib ugu soo celiyeen dadkoodii iyo dalkoodii aynu markhaati ka wadanahay. Markii aan ka jabayo boqolka taaggiisa, habeenkiiba way bilan lahaa bahalkii cawlnaaye, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsoon.
Siciid wuxuu aad wax uga qabtay waxbarashada oo runtii xilli ku habboonaa oo waddanku burbur galay ayuu wuxuu u guntaday sidii dalkiisa uu u heli lahaa aqoon-yahamiin dadkan badbaadiya, wax badanna dalka u qabta.
Aan ogsoonnahay ummadda waxaa loo baahan yahay qofka u baahan tahay inay doonato, lama rabo laablakac. Haddaa hadda habeenkii aan cirka eegtaan, waxaa ku arkaysaan dayax iyo xidigo. Xidiguhu ma aga ma iftiin nama siin karaan, laakiin dayax iftiin buu na siin karaa. Waxaan dareensanahay Siciid inuu yahay siyaasi qaangaaray, waa dayax 14aada. Sida anugu xildhibaan ahaan waxaan meeshaan u imi, ma jecel isteejada inaan ka hadlo. Waxaan dareemay
Dadka kale inay xidiga yihiin, haatanna dayaxaan u baahannahay. Puntlandna mugdi ay gashay.
Anigu waxa ahay ardayad ka soo baxday iskoolka Imaamu Nawaawi, uu ka ahaa musharaxu mu'asasihii iskoolka Imaamu Nawaawi uu asaasay. Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa mahad leh. Maanta waxaa joogaa, waxaa ahay qof u taagan PhD candidate oo soo dhammaysay heerka waxbarashada masterka. La-aantiisna hadduusan iskoolka asaasiin, waxaa u malaynayaa maanta heerkan maba aan soo gaarayn.
Wuxuu ku noqday wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah. Waxaa xidhnaa inuu ra'iisul wasaare u tartamay, waxaa xidhnaa inuu madaxweyne u tartamay. Waxaan marka laba hubaan ah, labtaabtaan ah, inay Puntland u baahan tahay qof qorsheyn ah. Waxaan hubnaa inay Puntland dooranayso haddii aan la idmo 2019 nin qorsheyn kara, meeshay u soctona taqaan, waa mudana Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaa isweydiin mudan marka shakhsiga isagoo shacab ah awood dowladeed aan haysan, waxqabadka intaa le ummadiisa u qabtay, haddaynu awood dastuuriya siino, muxuu inoo qaban karaa? Waa su'aal isweydiin mudan. Saas darteed haddii Deni la diriiray gaajadii iyo jahligii hadduu la diriiray, maantana wuxuu la diriiray haddaynu dooranno musuq maasuqa iyo shaqo la'aanta, aynu dooranno Deni.
Siciid Cabdulaahi Deni qof walba oo Puntlandiisa waa yaqaanaa, qof looga sheekeynaya maaha. Anoo ku hadlaya magaca macallimiinta Puntland ama gobolka Karkaar, waxaan ognahay in Siciid Cabdulaahi Deni uu ahaa asaasayaashii waxbarashada Puntland, gaar ahaan uu ka asaasay magaalada Boosaaso. Waqtigaa xaadir baan ahaa, waana joogay, macallin baan ahaa, waddanka shaqaynayay. Runtii wuxuu kaloo aad wax uga qabtay dhaqaalaha Puntland, shirkado badan iyo injooyo waddanka horumar gaarsiiyey.
Kadib waxaan rabaa insha Allahu tacaala, xafladdan waxay ku saabsan tahay oo loo yagleelay oo lagu maamuusayaa oo lagu soo dhowaynayaa murashax ka mid ah murashaxiinta Puntland, doctor ama ustaad Alcasiiz Alkariim Alfaadil Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leenahay waa magaaladaadii Qardho, waa dalkaagii Puntland, ku soo dhowow.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka Somali Cable, Qardho.
Kulankan dhex maray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mawlid Xuseen Guhaad iyo guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa waxaa diiradda lagu saarayey wada shaqaynta aqalka sare ee Soomaaliya iyo baarlamaanka Puntland. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa isku afgartay hanaanka mideynta shuruucda dalka iyo wadatashyada laga sameynayo iyo sidoo kale isweydaarsiga xogaha kala duwan ee dalka. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mawlid Xuseen Guhaad ayaa si wada jira saxaafadda ula hadlay kulanka kadib.
Ballan aan wada galnay oo ahayd sidii aqalkani uu ku dhismay oo mandatekiisa ahayd oo ah inuu matalo steydada, in arrintaa aanu sii adkayno, ka wada shaqayno xeerarka golayaasha dowladda Soomaaliya dhex maraya ama ay ansixinayaan, in aqalka sare uu noqdo filterka ku shaqaynaya inay ururiyaan aragtida iyo daraska aanu leenahay inay ururiyaan, kabacdina saa la isula jaanqaado, xeer kastana uu noqdo mid aanu taladiisa sida dastuurka mashruucda dowladda Soomaaliya noo saamaxayso inaanu la wadaagno lana yeelano.
Waxaan dul istaagnay oo aan xoojinaynaa dastuurka waxa ku qoran oo ah aqalka sare inuu wakiil ka yahay, matalo maamul goboleedyada. Wixii shaqo ah ee ka dhaxeeya labada gole, golaha aqalka sare iyo golaha wakiilada Puntland, oo ay guddoonka igala joogaan, sida loo xoojin lahaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa weeye guddiyada Baarlamaanka Puntland iyo guddiyada xagga ka jira golaha aqalka sare, maaliyad haddii halkaan ay ka jirto, xaggaana waa ka jira. Tusaale ahaan, hindisa sharciyeed ku saabsan maaliyadda haddii la keeno oo la rabo dalka in loo sameeyo shuruuc, sida sharcigu uu qabo waxaa weeye in lagala tashado maamul goboleedyada, la siiyo waqti aaraadooda iyo fikradahooda ay ku soo daraan ka hor intaan labada goleba la baas garayn. Arrintaa waxaa uga wakiila oo matala waa golaha aqalka sare. Golaha aqalka sare wuxuu u xil saaran yahay in marka loo soo gudbiyo hindi sharciyeed lagu dhaqayo dalka, ka hor intaan la holgeyn golaha, guddiga qaabilsan arrintaasi inuu xiriir la soo sameeyo guddiga dhiggiisa ah ee maamul goboleedyada.
Wafdigani ka socda aqalka sare ee Soomaaliya ayaa u ambabaxay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, halkaasoo ay kulamo kula qaadan doonaan isimada dhaqanka Puntland ee ku sugan magaalada Qardho iyo qeybaha bulshada rayidka ah. Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga dareemayaa diyaar garowgii ugu dambeeyay ee ku aadan Ciidul Adxa. Wariyaha magaalada Beledweyne ee Somali Cable, Maxamed Cabdi Baadil, ayaa warbixin arintaasi ku saabsan inoo soo diray.
Waxa ay saacado kooban inaga xigta munaasabadda Ciidul Adxa, islamarkaana fooda inagu soo hayso munaasabadda. Dhammaan dadyuga islaamka ee ku nool daafaha caalamka ayaa isku diyaarinaya dabaaldega farxadda Ciidul Adxa. Magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga ciidda. Dadweynaha ku nool magaalada ayaa usoo dukaamaysi tago suuqyada kala duwan ee ku yaala magaalada, waxaana marka aad usoo dukaamaysi tagto suuqyada kala duwan ee ku yaala magaalada waxaa kugu adkaanaysa in meesha aad rabtid si fudud aad ku gaartid. Waxaana goobaha qaarkood inta badana indhahaada ay soo qabanayaan ciyaal yaryar ah ay wadaan waalidoontooda, islamarkaana waxyaabaha ay u baahan yihiin ay u iibinayaan. Waa kuwaana ganacsatada iibiya dharka kala duwan oo la hadlay TV-ga Somali Cable TV, waxa ay ka warbixinayaan xaaladda dhaqdhaqaaq ee kala duwan ee ganacsiga.
Magacayga Cabdirashiid Macalin Cali, jooga magaalada Beledweyne, ka shaqaysta, degan suuqa. Maasha Allah, dharka jumladan aan ka tirsanahay, dharka jumladan gadnaa, dharka baatiga iyo kabaha dumarka iyo shaararka iyo macwiisaha iyo inta badan inta la xirto labiska dharka ah aan shaqadeena tahay. Suuqana maanta iyo shalay iyo sabtidii inta ka dambaysay wahoogaa waa iska yara liitay, laakiin wixii ka dambeeyey maalintii sabtiga ahayd, maasha Allah, maasha Allah, aaduu u fiican yahay. Jawi ahaanna maasha Allah, 100% waa ammaanan yahay, maasha Allah. Idinkana waa ku mahadsantihiin si fiican. Boosaasna waa la shaqaynaa. Badeecada qaar hadday soo yaro xakato oo Muqdisho kasoo yaro daahdo, waxaan u dirsanaa Boosaasaan u dirsanaa. Haddii ay Boosaaso yaro xakato, yar informationa dhexda ay ka dhacaanna, Xamaraan u dirsanaa. Xamarna waa saarannahay, safiiraa noo joogo, noo soo shaqeeyo, noo soo adeego. Boosaasna saasoo kale, safiiraa noo joogo, noo soo adeego. Labada dhinacba fresh, wax dhibaato hadda kalama kulanno. Badeecadaana waa ka macaashnaa. Xagga qiimaha markaad fiiriso, wallaahi marba inta marba mid Xamara qiimo qaali aad arkaysaa oo Boosaaso ku jaban aad arkee, marna Boosaasa qaali ah, Xamara ka jaban. Marba dhibay, marba dhinacay ay u kala baxaan, waa caadi labada dhinac. Beledweyne meelaynan saamayn fatahaadaas waa wada aragteen ama waa duubteen ama waa ka wada hadasheenba. Fatahaadaas waa saamaysay, aad iyo aaday noo saamaysay badeecada. Biyihii waa soo galeen xaafadan aan hadda joogno.
Saddexan Maxamed Axmed Qaasim oo ku nool magaalada Beledweyne. Ganacsiga aad ayaas u fiican yahay ciidan. Waa ciidihii hore iyo ciidan, ciidana aad u wanaagsan. Wallaahi suuqa magaalada Beledweyne waa aad aa loogu mashquulsan yahay, meel lakala mara ma laha. Ciiddii hore farqi weyn aa u dhexeeya 100%. Ciidana aad ugu wanaagsan kana fiican.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Isaaq Abubakar Macalin Ismaan, ku nool magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan ku ganacsadaa magaalada bariga Beledweyne. Meeshaan waxaa la yihahdaa Hoolka Baroole. Waxaan gadaa dharka noocyadiisa kala duwan sida rag iyo dumarba leh. Insha Allahu tacaala ciidan iyo ciiddii hore markaan isbarbardhig ku sameyno, ciiddii hore maadaama ciidan ay weyn tahay oo ciid ugu ballaarneed ay tahay, laakiin dadka waxay weyneenayaan ummadda soonka.
Maasha Allah, alxamdulillah, aad u fiican tahay ciidan iyo hore markii la isbarbar dhigo. Maasha Allah, aad u wanaagsan tahay 100%. Bulshada Soomaaliya dhammaanteed waan salaamaya, ciid mubaarak ayaan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkana bahda Somali Cable, waa mahadsantihiin 100% sidaad u dhiirigelinaysaan bulshada ku nool magaalada Beledweyne, waana mahadsantihiin.
Maxamed, ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan suuq waxaan degannahay hoolka reer Kaabroole. Alxamdulilah, nicmatu rabbi aan ku jirnaa. Ciidda si fiican bay wixii calafkeena Ilaahay waa naga siiyey, alxamdulilah. Sanadkan sanadkiis annagoo barakaysan oo caafimaad qabno, nabad Ilaah nagu gaarsiiyo.
Suuqyada kala duwan ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga ee Hirshabeelle ayaa sanooyinkii ugu dambeeyey waday ganacsi ballaaran, balse arrintaasi waxaa hakadgeliyey fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne. Maxamed Cabdi Baadil, wararka Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta Somaliland ayaa kormeer ku soo maray mashruuc lagu tayeynayo laguna xanaaneynayo xoolaha nool oo ku yaala deegaanka Aroori. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Khaalid Yuusuf Fantastic.
Wafdi uu horkacayo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, oo ay ku wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta Somaliland, mas-uuliyiin ka socda dowladda ku bahoobay sanduuqa horumarinta Somaliland ee Somaliland Development Fund, iyadoo ay qeyb ka yihiin wafdigaasi saraakiil ka socda wasaaradda qorsheynta qaranku, ayaa kormeer waxay ku soo mareen mashruuca tayeynta ilaalinta xanaanada xoolaha Somaliland oo laga hirgeliyey deegaanka Aroori, islamarkaana laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta ee Somaliland Development Fund, iyagoo wafdigaasi mid mid u dul istaagay qeybaha kala duwan ee mashruucaasi. Dhanka kale, wafdigu waxa uu booqday ceelbiyoodyo laga hirgelinayo deegaankaasi iyo goobo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo xoolaha Somaliland iyo xarunta lagu kaydinayo daaqa iyo calafka xoolaha ee ka soo go'a deegaankaasi iyo goobo kale. Kormeerkaasi kadib, wafdigu waxaa tafaasiil ka siiyey islamarkaasina uga sheekeeyey cabirka iyo faa'iidada mashruucani isku-duwaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolkaasi Togdheer, Mudane Cabdi Muuse Jaamac Cabdihindi.
Aan halkan warbixin yar idinka siiyo, mudanayaal. Halkan aynu joognaa waxa weeyaan xaruntii wax soo saarka calafka xoolaha ee Aroori. Khaasatan waxaynu taagannahay, halkan aynu taagannahay waa dhaamkii waraabka halkaa xaruntan calafka xoolaha. Sidaynu soo aragnay, waxaa ku yaalla halkaa store, storekaas oo lagu kaydiyo calafkii ka baxay ama cawskii ka baxay meeshii aynu soo aragnay ahayd la diyaariyey, dhulkii la diyaariyey ee waxaa laga soo saaray calaf leh, hadday tahay wax soo saarka calafka xoolaha, wax soo saarka caanaha iyo hilibka labadaba. Cabir ahaan marka laga hadlayo mashruuc dimensionka meeshan waxay dhan tahay 10 by 20. Marka sida kale loo dhigo waa 200 oo kilomitir oo square bedkeedu. Waxaa ka samaysan meelihii xooluhu ay harsan lahaayeen, meelihii xoolaha laga dejinayey ama laga rarayey, meelihii xooluhu ka cabayeen, xoolahaasoo isugu jira kuwa waaweyn oo ah kuwa geel iyo adhigii lo'da ah iyo adhigii intaba, meelihii laga rarayey, meelihii laga cabay ay ka cabayeen labadaba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Mudane Maxamed Daahir Axmed, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Mashruucan waa mashruuc weyn oo ka mid ah mashaariicaha sanduuqa horumarinta Somaliland ee laga fuliyey. Markii hore wax laga qabtay, xukuumadda cusub inta jirtayna la dhammaystiray, oo qeybaha maxay ahayday biyaha iyo goobaha caafimaadkaba lagu kordhiyey, horumarintiisuna ay socoto oo lasii wadayo. Mashaariicuhu sidii loogu kala fuliyey gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, 65% mashaariicda qeybtii hore sanduuqa horumarinta Somaliland uu fuliyey waxay ka fuleen gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag. Mashaariicaha la fuliyey iyo qaar kaleba xukuumadda waxa u siyaasada inay wado.
Dhanka kale, iyagoo ay qayb ka ahaayeen wafdigaasi mas-uuliyiin ka socday dowladaha ku bahoobay sanduuqa Somaliland Development Fund, ayaa iyana waxaa halkaasi ka hadashay mas-uul ku hadlayay afkaasi, waxaanay tibaaxday Ahmiyadda mashruucani u yeelan karo Somalilan, waxaanay hoosta ka xariiqday inay aada ugu faraxsan tahay inay maanta joogto deegaanka Arooryi. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somalilan Cawaale Ibraahim Shirwac ayaa isna ka warbixiyey kormeerka mashruucaasi iyo weliba faa'iidada uu yeelan karo Somalilan, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda mashruucani u yeelan karo deegaanka Arooryi. Waa Khaalid.
Aan ku soo marinay mashaariicda waddanka ka socday ee qaarkood dhammaystirmeen intooda badan, inaanu hadda joogno mashruuca Aroori Land Holding Ground, mashruuca oo ah meel loogu talagalay in xoolaha marka inta aanay dhoofin meel lagu hayn karaa. Dhaqaalaheennu wuxuu ku dhisan yahay xoolaha la dhoofiyo. Marka mashruucan wuxuu ku salaysnaa in la helo laba meelood oo Aroori iyo meel kale oo galbeedka. Waxaana loogu talagalay markaa inay u diyaariso xoolaha la dhoofinayo, halkan lagu sii dhaqaaleeyo maamulkiisii. Marka aniga wasiir qorsheyn ahaan, mashruucani wuxuu yahay mashaariicda aanu filano in mustaqbalka dhow wax weyn ka tari doono xagga xoolaha, oo markaa dee dhaqaalaheenu halkaa ay ka kobci doonaan. Horumarin badan baa ka socota, waxyaaba badan baa lagu soo kordhin doonaa, dad khabiira ah la keeni doonaa markaa wax ka bedela sida daaqa iyo dee korkicinta mashruucan land holding groundka Aroori ku yaala. Marka aad baan uga qalacsannahay wixii aanu kala kulannay hadda, waananu sii baari doonaa wixii warbixinana waanu qaad.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Bulshada magaalada Baydhabo ayaa u diyaar garoobaya munaasabada Ciidul Adxa. Warkaasi Baydhabo waxaa kasoo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ka mid ah meelaha aadka loogu diyaargaroobayo Ciidul Adxa. Goobaha mashquulka badan ee magaalada Baydhabo ayaa ah goobaha lagu iibiyo dharka iyo foornooyinka lagu sameeyo mamacaanka sida buskudka, xalwada iyo doolshada. Qaar ka mid ah bulshada reer Baydhabo oo aan kula kulmay goobaha lagu iibiyo dharka iyo ganacsatada iibisa dharka ayaa iiga warbixiyey mashquulka u diyaargarowga ciidda iyo farqiga u dhexeeya labada ciid ee Ciidulfidriga iyo Ciidul Adxa.
Magacay waliba leeyahay Cabdisiis Xaaji Ibraahim Maxamed oo kumid ah ganacsatada magaalada Baydhabo, gaar ahaan daarta dheer Maka Almukarama Business Center. Mayba leeyahay diyaar garow ciidana insha Allah iyada dhinka diyaar garoowahay meel leeyahay dhinaca dharka, dhinaca meel leeyahay mobilada, dhinaca electronic walbana. Hadda maasha Allah suuqa iyada leen qaadaya qiimo meel leeyahay kooti waliba gadaan horta dhar oo shaarar iyo surwaaleel oo raqiisa. Haddii ciidi dartee waliba aan weelnay leeyahay dhar oo ciidi la lantar gala jar oo fashion oo meel leeyahay eed quality le waan qiimashana kastoo macquul iska yaada $10 ilaa $8 ilaa meelaan dhahay tilo dhar oo maasha Allah laga qaaday ciidun le hadhiyaan.
Hadda un arag waxaana magaalada walba ma ku dugun, waa sidii isin arag waxay taan salin ku dukaamayso hay un hadda hortiin intii un ninka koy meelan hadday ado faraageeta koyteen hortiin buuti isla siilay walma shal dugun siilay lingana imayla raayiso ilay lin iido hay walow dadka waweyn badanyin hadda.
Dhanka kale, booqasho aan ku tagay foornooyinka lagu sameeyo mamacaanka sida buskudka iyo xalwada iyo doolshada oo dhaqan ahaan bulshada Soomaaliyeed ay samaystaan maalmaha ciidda ayaa waxaa halkaasi kula kulmay bulsho sameysanaysa mamacaanka iyo farsamayaqaanada ka shaqeeya foornooyinka oo iiga warbixiyey u diyaargarowga ciidda iyo farqiga u dhexeeya labada ciid marka loo fiiriyo iibsashada iyo sameynta waxyaabaha mamacaanka ay bulshada Soomaaliyeed caanka ku tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta magacay waliba leeray Xaliimo Cabdullaahi Cabdiraxmaan. Wala una geek unantun roogna waliba ayahan iidiya inis diyaariyahan hoob Ilaahay ara, maadaama iidi beriyey iyeedaata iyo geek foornada wala unan koyne xawli karis buskuda duudahayna doorshi duudahayna faraxsanaaha. Ilaahay imirgaynin deersiyahen iida ka faraxsangna iidan agal qaadayna saas dartee antunan roogna iidin. Horta maasha Allah eed eeda mayleraas waana reer Baydhabo faraxsanyihin, waana lamberni shal iidahay geeka wada soomagna berye hoob Ilaahay imri dheerna deersiyo waasa maadnin bariisiyona tiilkuwada iiday hoob Ilaahay nafdeertinase.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta magacay wayba leeray Nuurudiin Maxamed Cali leeray, injineerka xawlada ankuwiin yaa ahaa sida buskudka iyo xawlada sameeyowsha qeybba nooc bay noocgii oo markaas qofka oo uusan baahanya.
Sida xawlada ini eed lankuweela ama ini gaduud lankuweela ama ini iyo xawlo madow ee lankuweela ama ini xawlo oo cad oo kastoo cagaar xigeen ee lankuweela yaa magaalada eed hortaan ka fidiyaan. Waana way ataa way eedlanka dhiibane Baardheere wayn dhiibe meelahan lanku dhiibe Bardaal intaan ka karayaan an dhiibana qandaraasyo badan oo weynayn kooyeen xawlooyinka iyo buskudka sida shushuumowka, baalbaalowka, walyaalo badan ah hadda eedan fiiriyan. Laakiin iidooga hadda horati hadda iid yarayti sida soonfurkii oo kale itan hadda madila fiiri tan hadda geega eed ninka fayle oo ganacsiga xawlada iyo buskudkaba eed ninka dareerahay wal kale hadda ano niyow masaal wayba suubiyaane maalinta iidoo kale wayba waa yowmal faraxu waliba waa kasan badan ani hiran oo na eed injeelna oo hana dhawaayana markaasoo kale qiimo dhimis oo zaa'id eh oo ada 10% camal ku reebana qofka. Laakiin wayba jeelna mar walbaba inayso customerkaana inayso qanac geliyo kooyo kuyo nin kooyayan iyo qiimo fayle on mar walba suga faraxsan ilbaabka inaynu ku dirno jiro.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Shacabka magaalada Kismaayo ayaa si weyn ugu diyaar garoobay munaasabadda Ciidul Adxa oo ku beegan maalinta beriya, iyadoona suuqyada kala duwan ee magaalada Kismaayo laga dareemayo diyaar garowgaasi. Halkani waa suuqa xoolaha ee magaalada Kismaayo, waxaana mar aan maantay booqday ku sugnaa boqolaal dadweyne ah oo u yimid suuqa inay gataan xoolaha loogu talagalay in la qalo maalinta ciidda iyo sidoo kale kuwa iska iibinaya xoolahaasi. Guddoomiyaha suuqa xoolaha ee degmada Kismaayo, Ibraahim Cali Qaylooy, ayaa ka warbixiyey dhaqdhaqaaqa dhinaca ganacsiga ee suuqa xoolaha magaalada Kismaayo.
Suuqa maanta waxaad moodaa inuu ka duwan yahay carafadii hore, inuu ka duwan yahay aad moodaa, sababtoo ah maanta ariga waa caafimaad qabaa, barwaaquu ku soo toosay. Xilliyadii hore wuxuu ku soo toosi jiray xilli jiilaal uu ku soo toosi jiray marmarka qaarkood. Marka arigii oo nuxur badan aan lahayn iyo isagoo tayadiisa ay iska yar tahay ay ahaan jirtay, laakiin maanta waxaad moodaa in ariga uu aad u cayiilan yahay, barwaaqo uu soo maray, alla waa ku ruyn, waana ka badan yahay sidii hore, waa ka badan yahay. Waxaad moodaa in ma taqaannaa ay nabadda sii kordhaysa. Haddii nabadda korodho, ganacsiga kordhaya, populationka waa kordhaya, dadku way badanayeen. Marka maanta waad arkaysaan suuqa ariga, waad arkaysaan suuqa xoolaha dhammaan waxaa ku badan safaradii ariga.
Qaar ka mid ah shacabka xoolaha iibsanayay iyo kuwa iska iibinayay ayaa ka warbixiyey.
Ganacsatada suuqan ka mid ahay maanta oon ka faa'iidaysanayna maalinta iidda. Ariga wuxuu marayaa 2,500,000, 1,300,000, 1,900,000, intaasoo ariga maraya qiimihiisa. 3 milyan aa u sareyso. Suuqa maanta waa maalintii ariga si aad iyo aad u joogaa, dadweynahana ay faraxsan yihiin.
Waxaanu u nimi meeshan suuqa maanta inaan ka faa'iidaysano maalinta iidda. Waxaan nahay xoolo dhaqato, xoolaha iyagaanu keensanaa maalmaha iidda, weliba si khaasaan u keennaa. Xoolahana beecoodu maalinta iidda waxbaa ku darsamaho, waa kordhaan. Marka warbixinta aan idin siinayno sidaa weeye. Xooluhuna dadku xoolaha way rabaan.
Hadda waxaan joognaa sayladda magaalada Kismaayo. Saaka aad iyo aad baa dadka iskugu soo baxay islaamka ahaa. Waxaa la joogaa maalintii sagaalaad, waa la sooman yahay. Waxaan joognaa meesha suuqa ugu weynaa magaalada Kismaayo. Xoola dhaqatadii oo dhan, wax la wixii ganacsata ahaa oo ka ganacsanayay suuqa xoolaha iyo magaaladii oo dhan waad u jeedaan. Waxaad arkaysaan waa xoolihii oo dhooban meeshaan. Arigu saaka aad buu qaalisan yahay. Neefku yar waa la siisanayaa $130 ama $120.
Waxaan raadsanayay neef. Ariga maanta wuu badan yahay, aad baa loo iideysan hayaa, maasha Allah. Waxaan rabnaa inaan ciideysano, ari fara badan aan gadano. Saa'id way dadka maanta, saa'id saa'id baa loo ciideysan hayaa, xoolaha saa'id baa loo gadan hayaa.
Munaasabadan ciidda, ciid al-adxiya, sidaan ugu diyaar garownay aad iyo aad bay bulshada ugu diyaar garowday. Aad iyo aad xoolo badan baa la keenay oon awal micnaha looga baranin. Dhanka qiimaha oo kale waxay iskugu jiraan milyan, 1,500,000, 2 milyan ilaa 3,500,000 qaar baa ah.
Sidoo kale suuqa dharka ee magaalada Kismaayo ayaa si la mid ah sidaasi xilligan laga dareemayaa mashquul xooggan oo ku aadan u diyaargarowga maalinta ciidda.
Maanta waxaan gadayaa badeeca dhar ah ayaan gadayaa. Maanta waa yoomal iid waaye. Dharkiioo tolanboo raqiisa baan gabdhaha ka gadayaa, islaamahan ka gadaya, wiilasha baan ka gadayaa.
Maalmaha iidaha aad iyo aad baan mataqaanaa, aad iyo aad baan mataqaanaa faa'iido ugu haysanaa.
Khaasatan ka ganacsada dharka iyo shoobinka, aad baan ugu faraxsannahay maadaama bisha barakaysan yowmul xaj akbar iidiina ay fooda nagu soo hayso. Dharkii baan gadnaa, wax walbaan gadnaa, kastama fiican baan leenahay oo noo soo xaroodo bishaan iyo maalmaha ugu dambeeya 10-ka Ramada, 10-ka iidda.
Jawiga maanta magaalada Kismaayo aad buu habi u yahay, dhaqdhaqaaqu aad buu u kala socdaa, aad baa loo kala adeeganayaa, amnigu waa okay, caafimaadku waa okay, macaamiisha suuqa waa okay, wax walba waxay ku socdaan heerka loogu talagalay, raqiis weeye. Waxaan leeyahay weliba iidan waxaan u jeeday waa baati, kan waxaa u jeedid waa baati kale, waa surwaal kale.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad ka daawanayseen Somali Cable TV. Intaa warka xigay aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.